Maalinta xorriyadda isugu soo baxay Stadium Muqdisho, waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waxaan leeyahay hambalyo ayagana. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa waxa waaye xorriyaddii aabbaya. Xorriyaddii ay u soo halgameen muddo hore oo laga joogo 63 sano. Xorriyaddaas waa lagu soo caanamaalay, waana midda maanta aan ku faanayno oo dalkeennu inaanu gumaysi ku jirin aan sheegayno. Hase yeeshee waxaa u baahan faham gumaystaha beriga aabbayaasheen ay ka kiciyeen dalka, ajnebi soo duulay oo dibadda inooga yimid oo dalkeenna inuu gumaysto u yimid oo nugu midab aan ahayn, nugu diin aan ahayn, nugu dad aan ahayn ayay ahaayeen. Maanta waxaan la tacaalaynaa kuwa nugu dad ah oo annaga naga dhashay oo sheeganaya in ay nugu diin yihiin oo ah wiilashii iyo gabdhihii. Gabdhaha yaanan iska caayina, aan dhaho wiilashii aan dhalnay ah waaye kuwa maanta dadkeenna dhiiggooda daadinaya oo u taagan inay dadka Soomaaliyeed dhiiggooda daadiyaan, gumaysi kala geliyaan. Gumaysi macnihiisu waa maxay? Nin la addoonsadayo maxay ahayd? Muxuu ahay heestii Soomaaliya toosoo ku jiray? Ikhtiyaarka loo diidaan ahay, soo ma ahayn? Nin la addoonsado ikhtiyaarka, nin ikhtiyaarka loo diido la addoonsadaan ahay. Hadda haddii ikhtiyaarka lagu diiday oo haddii waxa adiga kula quman aad samayso, waxa ka ku xigaa ay tahay waa ku qarxinayaa, waa ku dilayaa, qoortaan kaa goynayaa, dadka hortiisaan kugu bahdilayaa. Waxa aad yeelan karta ma leh, fikir aad yeelan karta ma leh, ra'yi adduunyo ma dhiiban kartid iyo mid aakhira intaba. Walaalayaal, maanta gumaysiga aan ku jirna kaas waaye. Waa inaan fahamnaa khawaarijtu waxeedu waa gumaysi oo aan dagaalkeeda ugu jirno, maxaan ku yidhaahdaa, inaan iska xorayno. Waagii xorriyadda iyo isticmaalka dalku ay joogeen, taariikhyada dhacay ee Kili Asayle ay ka mid tahay, waa oo La Foole ay ka mid tahay, waa taariikh dugsaneeday halgankii dadkii Soomaaliyeed ee qaarkood culamaa'udiinku ay hoggaaminayeen iyo geesiyaashii ay u istaageen oo ay ka dhiidhiyeen. Maantana sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah oo ay hor kacayaan samawadayaashooda, culamaa'udiinkooda, odayaashooda, akhyaartooda, waaye gabdho iyo wiilal sida ay u leeyihiin kuwa Shabaab yidhi maya meel kastoo ay ku nool yihiin, kuwa si gaara ay u taabatay oo miyiga Soomaaliya ku nool oo ay u diideen xorriyadda, oo ay u diideen inay beeraha tacbadaan, oo ay u diideen inay xoolo dhaqdaan, kana urursadeen oo ay ka qaateen wixii ay haysteen. Beer haddii la tacbay wixii la soo saaro way qaateen. Xoola haddii la ilaalinayo oo bar la ilaalinayo bartiina way qaateen. Kadibna intaasay dadka ugu dareen. Isticmaar ka weyn miyaa jira, walaalayaal? Waa isticmaar dhinac walba markaad ka eegto. Dhaqaale kuuma oggola, xurriyad kuuma oggola, cibaadaysi inaad cibaadaysato kuuma oggola. Masaajidday duminayaan, culimmadii dadka diinta baraysay dilayaan, haldoorka bulshadu ay leedahay dilayaan. Mayd maxaa u dambeeyaa la yidhi kaa la sii sida. Masaajidkii Daarunicma waad aragteen sawirradiisa baryahan miidiya lagu hayay.
Waa masaajid loo dhisay Baytullaahi inuu yahay oo ay dhiseen dad muxsiniina oo Soomaali ah oo degaankooda u dhistay dadkoodu inay cibaadaystaan. Masaajid ma wax kalaa lagu sameeyaa oo aan ahayn cibaadada Ilaahay? In la galo, salaad lagu dukado, lagu tasbiixsado, qur-aanka Ilaahay kutubka inta lasoo qaato lagu akhriyo, cilmi lagu barto. Bal waxa intaa ka wanaagsan ee guri dhisan oo u dhisnaan lahaa maxay tahay? Ninka diiday ee madfac iyo bamba ku qarxiyey ee derbiyadiisii dudumiyey, maxaa u dhowray? Muxuu noo reebayoo dhiman? Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed ha fahmaano nimankan khawaarijta ah. Khawaarijta waa taariikhay leeyihiin, waa la yaqaanaa weligood. Khaarij can iddiin magacaase, kuwii diinta ka baxay, kuwii diinta ka baxay waayaba. Maxaa la sheegayaayoo ka sokeeyo? Kaas isticmaarka ahaa diin uu asagu aaminsan yahow haystay, teennana inuu dhowrow ilaa xaddi uu oggolaa. Ha noolaato, ha midowdo, ha israacdo. Isticmaarkii haddaad xusuusataan, taariikhdana dib aad u eegteen, dabcan nagu diin maahayn, kiniisadihiisuu dhisanayay ay ayagu ku caabutaan. Laakiin dadka Soomaaliyeedna meelo badan oo dalka ka mida masaajidow ka dhisay, weli waa nool yihiin, masaajiddii waa la yaqaanaa. War Shabaab masaajid ay dhiseen yaa arkay, Soomaaliyey? Masaajid Shabaab dhisay yaa arkay? Masaajiday dumiyaan, ma dhisaan, waa dumiyaan. Nin masaajid duminaya ma aqaan marka sida oo diin uu u sheegan karo. Walaalayaal, aan caqligeenna kaashanno, aan ogaanno nimanku waxa ay yihiin, aan fahamno. Markaan fahamno kadib waa iska dhici karnaa. Geesiyaasha Soomaaliyeed ee wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka kooban ee ama ah ciidanka qalabka sida ama ah muxuu ahaay macawisleyda nimanka loo yaqaano ee ah difaaca bulshada, meel kastoo ay joogaan sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Taariikhdana way xusi doontaa, magac magacna way u xusi doontaa, degaan ahaanna waa u xusi doontaa. Wiilka geeliisii ka soo tegay ee qorigii asaga uu lahaa soo qaata ee yidhi khawaarijtaanaan la dirirayaa, sharaf shaksi Soomaaliya uu gaari lahay meeshii ugu sarrayso uu joogaa uu leeyahay, micnuu ku fadhiyaa, qiyam iyo waxtar buu leeyahay. Wiilashaasi muxuu ahaay, waxaan leenahay cimri raago Allah idin siiyo, sharaf iyo karaamana waa u istaagteene waad kuna. Walaalayaal, dadki inuu xuroobo wax yaraa ka dhiman. Dagaal haddii la galo, dagaal haddii la galo, leesdagaalo, laba qof Allaha ka dhiga eh waa la kala gambanayaa, qofba maray gambane. Haddii marka la arko marmarka qaarkood meela qaarkood khiyaanadii iyo qadaacadii u shaqaysay mar walba uma shaqaynayso, umana shaqayn karto. Haddii ay u shaqaynaysay xoog iyo tabar leeyihiinna, dhulkii ay banneeyeen ee xoogga looga banneeyey ma bannayn lahayna, waa joogi lahaayeen. Dhul ballaaran oo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh ay ku nool yihiin ayaa maanta nabad iyo xorriyad ku naaloonaya markii ay Shabaabka maya dhaheen ay iska diideen. Inta dhiman dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u diyaargaroobaano inay degaanadooda ayaguna ay maya ka dhahaan. Intaas markaan uga imaado khawaarijta, walaalayaal, dalkani waa dhaqaaqay, lama hor istaagi karo, shacabkiisiyaa dhaqaaqay, xorriyadow qaatay, islaamnimow qaatay, dhaqaalaha inuu kordhiyo oo fakhriga uu ka baxou qaatay, Jiilkiisa cusub inay wax bartaan oo aqoon ayaa adduunyada maanta laysku dhaafayaaye ay wax bartaan ayuu u istaagay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay waxaa dadka ka dhexeeya ilaaliskiisa, waxaa dadka u gaargaarka ah dadkaa iskale wayna samaysteen. Bilicsamida magaaladeenna waa aragteen, dadkeennu hadda waxay u soo jeesteen in ay ka shaqeeyaan waxa dadka ka dhexeeya. Isbartiibadan garoonkan maanta aan joogno bilicdiisa waad u jeedaan, dadaa dhisay, qarash ku bixiyey, xoog ku bixiyey, dowladduna ay garab istaagtay. Iyo dowladda markay iskaashadaan bilic ayaan helaynaa oon gaarayna. Waxaa dadka ka dhexeeyay dowladdu u istaagtay waad ogtihiin. Dowladda waxaa laga raba waxay tahay kow amni, labo waxaa laga rabaa adeeg bulsho, tacliin, caafimaad, biyo nadiif ahoo la cabo marka amniga laga yimaado, iyo dowladdu in ay fursado bixiso dadka dhaqaalahooda ay kor ugu soo kobcaan oo ayagu ay shaqaystaan, oo ama kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, dekadaha, eeraboorada, internetka, yacni waxyaabaha dadka aqoontooda iyo dhaqaalahooda kor u soo qaadayo. Dowladda waxaa laga rabaa waa sidaas ay u taagan tahay. Waa wadnaa, waad maqasheen, waad og tihiin, qaarkiin halkanay idinla fadhiyaan. Dhowaan dowladdu 3,000 oo mucallin ayay qaatay. 30kii sano ee dowlad la'aanta lahaa waa nambarkii ugu badnaay oo mucallimiin ah oo loo qaato in ay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed oo ay macallimiin ka noqdaan iskuulaadka dadweynaha, public schoolska waxaa loo yaqaano, oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysaahi caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd bisha markay dhammaatay inaan la dhihin lacag keen. Soomaaligii awooda, aabbihii awooda, hooyadii awoodda ha geysto iskoolaadka muxuu ahay gaarka ah, laakiin dowladdu waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay inay iskoolaad samayso tayadoodu ay aad u sarrayso oo tacliin rasmi ah carruurta lagu baro. 3,000 oo macallin ayaa maanta 1da Julaay oo aan xafladda u fadhinno ku jira tababar macallinnimo dalka dhan. Dowlad goboleed kastay ka jiraan, meel kasta ay joogaan, macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay. Bal eeg dadka Soomaaliga ah damiirku micnaha uu leeyahay. Macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinnimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa. Wax kale iska daaya, haddii hay'adaha samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto turjubaanaan idiin noqonayaa uu yidhaaha, ayuu lacag badan intuu mushaarka macallin ku heli ka badan ku heli lahaa. Laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarkaa oo dowladda maanta jirtahay ay u awoodana uu kaalmaysto. Anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa waqtiyada waqti ka mid ah oo mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ahaa. Galaasna kama baaqa jir. Aniga keligay maaha, macallimiintii ila midka ahaydee berigaa tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd. Dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen, welina waa ka nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3,000 oo macallin bajetka dowladdaa lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladdu waxay sane ee degsan in la kunoo macallin oo 3daas kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan In ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin inay howl geliso, 3,000 ay bilaaw ka yihiin, 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3,000 oo macallin in la qaato. 10,000-kaas oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3,000 oo macallin iyo midda private-ka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta. Waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa in ay helaan? Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid, maxaanku idhaahdaa, technology oo ku firsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasna. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla, hay'adihii ku fillaa lahaana weli ma noo dhammaystirna, kuwa jirana aad uma xooggana, hadday kobcayaanay kacayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa dowladda inay garab istaagaan. Hay'ad kasta oo dowladda Soomaalida maanta waxay u taagan tahay waxa ay u magacaaban tahay. Wasaaradda tacliinta bes ma aha middaa oo hadda shaqadeedii qabsatay. Wasaaradda maaliyadda iyo hay'adaha maaliyadda ayaa shaqadoodii qabsaday. Wasaaradda difaaca ayaa muxuu ahay ka dhan wax la sheego, iyo wasaaradda amniga gudaha oo ayagana amniga meesha ay marsiinayaan aan arkeenno. Wasaarad kasta waa sidaas, hadday tahay xanaanada xoolaha, hadday tahay beeraha, hadday tahay wacyigelinta iyo dhallinyarada, hadday tahay haweenka iyo xuquuqdooda, mid walba waxay u taagneed waa dhaqaajisay. Ha la garab istaago kuwa aan arag. Waa mahadsan tahay, maasha Allah, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan rabnaa marka dardaarankeennu uu yahay hay'adahaas dowladda ee dhaqaaqay ha la garab istaago. Hay'adahaas dowladda ee dhammaantood dhaqaaqay, siyaasadda hay'adaha ka shaqeeyo waad aragteen. Wasaaradda constitutionka, arrimaha gudaha way wadaa dib u eegistii constitutionkaa socoto. Constitutionkii 10 sano dhammaan waaye, 11 sano marayo, ayaan rabnaa inuu bilo ku dhammaado haddii Alla yidhaah, oo dalkani uu yeesho constitution dhaba. Walaalayaal, dadka Soomaaliyeedow, ogaada, gob maahin, gob maahin, waxbaa naga maqan. Inaan gob noqonnaan rabnaa. Inaan gob noqonno waxaa naga xigo saddex waxyaabood oo muhiim ah: Shabaab oo aan dalka ka xoraysanno oo xurriyad buuxdo aan helno koow, dhaqaalaheenna iyo hay'adaheenna maaliyadda oo aan soo dhisno si daynkana looga cafiyo, naloo arko, caalamku noo arko kuwa hore u socda inaan nahay oo istari kara wax oo daynka nalaga cafiyo, waa labo. Kor u qaadidda dakhliga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo wax badanaa ka mid ah waxaas muxuu ahay kobcinta. Qodobka saddexaad waa kaan hadda sheegayay, dastuurkeenna inaan dhammaystirno oon dastuur aan qabyo ahayn aan yeelanno. Amnigeenna haddaan suganno, maxaa la socda?
Bilowga gob inaan nahay, muuqaalka iyo maxaa aragga inaan gob ka nahay, xuduudaheennii badda iyo cirka iyo dhulka inaan ilaalinayno oo aan hanannay. Walaalaheenna Afrikaanka ah ee 15 sano na garab taagnaay ee sbace ama saaxo aan ku fakarno oo aan ku shaqaysanno noo abuuray ee intaa noo garab taagnaa ee wiilal badan oo wiilashooda ay dalkan ku dhinteen ayagoo mahadsan. Waxaan rabnaa marka waa soo taageersanay, annagaa amnigeennay qaadanayna waa mahadsantihiin inaan dhahno oo aan ubax intaan gacanta ka saarno aan sagootinnaan rabnaa, annagoo uga mahad celinayno wixii ayna tareen. Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabnaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo, mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kaleaan la wareegi doonnaa, sanadka dambena sidoo kaleaan ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga gaaro oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doonno haddii Alla yidhaah. Intaasi, walaalayaal, waxay ku timiday wax badan oo isbiirsaday, laakiin halka wax oo ugu weyn waxa waaye dadka iyo dowladdooda oo iskaashaday waaye. Inaad fahamtiinaan rabaa sida ay muhiim u tahay dadka iyo dowladdoodu inay iskaashadaan. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waxaan dagaal kula jirnaa Al-Shabaab. Waxaan dagaal horay ugu baaqnay waxaa la yidhaha garanwaa, oo aan rabno hooyada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto garanwaaga inay iska qabato oo aanu cadowgu noo dhuumanin. Halkan waxaa kaloon maantaana uga baaqaya oo aan maalintii ciiddana masaajidka aan ugaga baaqay, maantana fursad aan rabaa inaan ku baaqo: tuukalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuukalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanayaa. Tuuggu muxuu sababayaa? Inaan daciif ahaano, dhaqaala yaraan, inaan iska bixi weyno qarashaadka, ciidan inaan qoran weyno, ciidamadeenna inaan ku filnaa weyno, shaqaalaheenna xafiisyada noo fadhiya inaan mishaarka sii weyno, macallimiinta aan sheegaynayoo wax yar oo mishaara la siinaya inaan sii weyno. Yacnii wax walba oo dawlad laga rabay, adeegii dadka ina war tuuggu Shabaabka ma sokeeyo, yowna idinkaga soko marin. Ehel maaha, qaraabo maaha. War ninka tuhmada tuugga lagu tuhmaayey xeerka hortiisaa la geynaa. Waa sheegay tuug hadduu yahayna sharcigu wuxuu ka qabaa la marsiina. Dadaa yidhi tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa xoolaha dadkan dhan ka dhaxeeya ninkii jeebsiiba yahay waa maxay? Yaa magac kale u yeeli kara? War waa tuug. Haddii aanu tuug ahayn waa la soo qabtay iyo maxaanku idhahdaa waaranaa loo soo jaray iyo yaanay ku dhibin. Maxkamadda sharcigaa la geynayaa. Haddaanu tuug ahayn, tuug ma ahaa la leeyahay, ninkan beenaa laga sheegay. Waa maxay middaas? Shahaadow haystaa, tuug ma ahan ninkan, wixii lagu sheegay been waaye. Sharafaa uga kordhaysa, horumaraa uga kordhaaya, annaguna waa abaal marinaynaa. Tuug maaha ninkii la yidhaah, tuug maaha ninkii la yidhaha, waa abaal marinaynaa. Kii tuug waa la yidhaahna qaanuunku wuxuu ka qabaa la marsiinayaa, dhib ma jiro.
Waxaad adigu isku dhibto unbaa dhib ah. Walaalayaal, garsoorku garsoorkii shalay ma ahan. Garsoorku shalay ma aha sidii xisaabiyayaasha iyo hantidhowrayaasha iyo ciidanka qalabka sida aanay kuwii shalay u ahayn, garsoorkuna kuwii shalay ma ahan. Cadaaladaan ku aragnay, waana ka filaynaa, waana fiirinaynaa. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, qalbigiinna isku furno, aan iscafinno, aan isku dulqaadanno, aan maxaan ku idhaha dowladdana ha la garab istaago. Maanta ha la garab istaago, berri ha la garab istaago, weligaa intaad nooshahay dowlad ku nool iyo dowladna nool noqo. Dowlad la'aan maslaxad ku jirto waa la soo waayey, waa laga quustay. Ballanteennu waxay tahay garab istaagidda dowladda. Dowladduna ballanteeda waxay tahay adeeggii bulsho ee ummaddu ay ka rabtay iyo heshiiskii ummadeed oo ummaddu ay la gashay sida ay tahay in ay u fuliso waaye, waana u fuli doontaa haddii Alla yidhaa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Mad kale hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak wa kulla caamin wa antum bikhayr. Guul Soomaaliya, guul Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha midowdo Soomaaliya, ha israacdo. Waxaan sidoo kale halkan aanan jooginoon hambalyo u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo gobollada oo dhan calanka ka taagay ee u dabaaldegay. Hambalyaan leeyahay oo ay ku jirto magaalada Laascaano oo xalay calanka laga saaray. Hambalyaan leenahay. Dalka oo dhan ayaa looga dabaaldegay 60 sano guurada. Reer Laascaanana waa u dabaaldegeen. Waxaan filayaa markii ugu horraysay oo si public ah oo loo dhan yahay ugu dabaaldegaan waaye. Guulaan leeyahay dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna hambalyaan leeyahay guud ahaan. Inta dhimanna dhowaan waa u dabaaldegi doonnaa. Nabadda iyo wanaagga la haystana waa ku naaloonaynaa. Marka aan saas leeyahay, cid gaara iga raalli ahaada warkan kula, cid gaara oo ah warkaa lagu xumaynayahay ma jiro. Walaalayaal reer Somaliland, farriintan u faraya waxay tahay midnimaa wax leh. Aabbayaashiin ayaa keenay 1958 raggii halka waqooyiga Soomaaliya ka ambabaxay ee Ingiriiska tegey ee Addis Ababa tegey ee meel kasta tegey ee lahaa xornimaan rabnaa, walaalaheen ayaanan la midoobaynaa. Waa kuwaasaa kuwa haldhowrka haldoorka noo ah oo aan fiirsanayno, waa aabbayaashiin. Waxaan leenahay walaalayaal, waa garaawshiyo buuxaan ka bixinaynaa dhibka aad tirsanaysaan. Gogol nadiifa aan isugu nimaado, aan wada hadalno, wax isla waayi mayne ayaan leeyahay. Laakiin inta ka horraysana wanaagga iyo nabadda ku dadaala aad haysataan, wax fiican baad haysataan. Xabadi xal maaha Soomaaliyey, meel kastood joogto ogaaw. Dhiig daata xal maahan, xabadi xal maahan, siyaasad maahan. Nin ra'yi waayayaa xabad rido. Xabadda cadowaan leenahay, cadowgeennu waa mid, waa Shabaab. Soomaali kaloo fiicanoo cadow noo ah ma jiro. Soomaali Soomaali kale cadow u ah ma jiro. Waa la kala fikir duwanaa karaa, waa la wada hadlayaa, waana la isqancinayaa. Laakiin nimankan hadalna oggolayn, fikirna oggolayn, waa Al-Shabaab. Shabaabaa xabaddeennu ku jeedaa, nin kaloo xabaddannadu ku jeedda ma jirto. Ninkii gebye muxuu yidhi? Iska kaydil duul kalaa iiga kaa darane. Nin kastoo qayliya ama naxagxagta waxaan leenahay waxaad rabta sheeg, duul nooga kaa daranaa joogee. Walaalahaas gooniyaan isu taagna nidhi xataa waana looga daran yahay, Shabaabaa nooga daran. Ayaga gacanaan u haatinaynaa, cadow nooma aha, cadowna uma ahin. Waa wada hadlaynaa, waana heshiin doonnaa, waxaan raalli ka wadannahaana ku heshiin doonnaa oo wanaagga ummaddu ku jira haddii Alla yidhaah. Guul Soomaaliya, ha guulaysato Soomaaliya, ha midowdo, ha israacdo, nabad iyo barwaaqo ha gaarto. Guulaysta adi kale.